Xildhibaan Axmed Aadan Qalinle ayaa mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ka dalbaday in degmada 31-ka Mey ay soo gaadhsiiyaan biyaha oo ay bulshada ku dhaqan degmadaasi ay baahi ballaadhan u qabaan dhinaca biyaha inay helaan. Xildhibaan Axmed Aadan Qalinle, kana mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, ayaa mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ku bogaadiyay hawsha biyo ballaadhinta caasimadda oo ay gacanta ku hayaan. Waxaanuu mudanuhu sheegay in markaasi mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay soo kormeereen oo ay kormeer indha-indheyna ay ku tegeen goobaha biyo soo saarka caasimadda oo ay hawsha biyo ballaadhinta caasimaddu si habsamale uga socoto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay weriye. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa aad baan ku salaamayaa iyo meeshaad ka socoto warbaahinta. Marka labaad waan bogaadinaynaa caasimadda biyo ka socota iyo maareeyaha wakaaladda biyaha. Aad iyo aad baan bogaadinayna Maxamed Cali Daarood. Waan ognahay in muddo abay socota hawshaasi, haddana waxay ku dhowdahay gebagabadii. Sidii naloo sheegay ee noo sheegay maareeyuhu, in badan loo kusoo celceliyey, tifiyadaynu kala soconay, shaqo badan oo qabtaynaynu aragnay oo magaaladii beebabkii geliyeen, caadii ku wareejiyeen, hawshii wadeen, farsamadii socotay waynu ognahay taasi. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaa dhinaca.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Aadan Qalinle waxa uu mas-uuliyiinta wakaalada biyaha magaalada Hargeysa uu ka dalbaday in degmada 31-ka Mey in markaasi ay soo gaadhsiiyaan biyaha, iyadoo dadweynaha ku dhaqan degmada 31-ka Mey baahi ballaadhan u qabaan dhinaca biyaha, gaar ahaan biyaha qasabadaha. Waxaanu mudanahu xusay in degmadaasi hore looga hirgeliyey keedka biyaha iyo tuumbooyinka biyaha qaada, isla markaasina hawshoodu u baahan tahay in dardargelin lagu sameeyo. Waana kan mudanaha oo arrimahaasi ka warramaya.
Waxaase saakay soo jeedin lahayn gudoomi maray degmadii 31-ka Mey oo in badan beebabkeedu aasnaayeen, weli biyo ma gaadhin, weliba oo male. Waxaan jeclaan lahay bal halkaa in aad dareenkeeda aan la wadaagno oo aan inagoo kasoo jeednay xildhibaanadii ah golaha guurtida kasoo jeeday degmada 31-ka Mey, in loo hoos loo eego dee bal meeshii hawshii halkii ku dambeysay aynu hoos u ogaano oo aanu ilaa imika anaan biyo ku hayno xaafaddii oo mana tahay magaaladii inteedii kalena dhinac walba ka dhaafeen, bari ka dhaafeen oo galbeed ka dhaafeen oo waqooyiga ku jiraan oo biyihii socdaan. Marka waxaan u baahan nahay maaray in hawshaasi aad uga daba tagno, biyaha isaga u heli lahayd xaafadda 31-ka Mey iyo degmada 31-ka Mey iyo Ishboormi iyo eriyadaasi biyuhu gaari lahaayeen. In badan bay xaafaddaasi idi sugaysay, waana idinku bogaadinaynaa dee shaqadiina wanaagsan. Waa ognahay in hawl idin haysato, culeys idin haysto, haddana waxaase soo jeedinahay saaka in degmadii 31-ka Mey iyo eriyadeedii biyihii ay hesho oo la helo biyihiisii dee, maadaama aad hawshiina ku jirtaan idinkana aad dee hawl idin haysato. Laakiin taanu soo jeedina waxa dee degmadii biyihii ay hesho, xaafadduna waa oomane, booyadaa waale, booyadana waa ogtihiin dee maanta halka ay marayeen biyahooda. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Warbixintan kooban waxaa soo qaabiyey halkana kasoo jeedinaya anigoo Caydrus Hordaay. Akhyaara, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas ma dhaafno, waqtiguna haydin wacnaadaan idin leeyahay.